Mid ka mid a qodobada ugu hadalhaynta badan fadhiyada waaweyn ee siyaasadeed ee Soomaaliya waa inuusan dalku lahayn mucaarad macno leh oo si fiican ula dhigta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay gashay khaladaad badan oo ay boobtay dhulkii danta guud, faagatay qabuurihii, musuqii uu xarka goostay, 3 jeer ay samaysay canshuur kordhin aan adeeg cusub la socon, dagaalka argagixisada ay ka soo laabatay, dastuurkii ku xadgudubtay, doorashadii maamulada diiday, dalkiina ay dhaqaale la'aan ku riday, haddana ay isku dayeyso inay doorashada qafaalato, ayaan dhinaca kale waxaan maanta muuqan mucaarad ka shaqaynaya in nidaamka jira la dheelitiro, lagana badbaadiyo aragtida ay dantii guud ugu beddelanayaan dana gaar ah. Itaalxumada iyo aragtigaabnida ka muuqata mucaaradka maanta ayaa dadka qaar ku qasabtay inay aqbalaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ninkii iska lahaa aragtidii mucaaradnimada xilligii laga soo horjeeday nidaamkii Farmaajo. Xasan Sheekh xilligii uu mucaaradka ahaa wuxuu awooday inuu subaxii odayaasha qaabilo, oo duhurkii uu haweenka qaabilo, oo galabkii uu dhallinyarada arko, oo habeenkii uu ganacsatada la shiro, oo asbuucii 2 jeer uu taga Xalane oo uu ajnabiga la fadhiisto, oo uu lacag aruuriyo, oo asbuuc walba uu xildhibaana shiriyo, oo uu maalmaha qaar qabiilo shiriyo, oo uu maalin taliyaasha ciidanka raadiyo, maalin hub aruursado, oo uu doodaha waaweyn fadhiisto, oo bil walba uu waraysi bixiyo, oo uu sidoo kalena maqaalo naqdin ah ku qoro warbaahinta caalamiga ah. Waxaana uu intaasoo dhan ka shaqaynayay ama iibinayay in nidaamka jooga la dheelitiro, lagana hortaga hagardaamadooda, la isla qorsheeyo sidii loo bixin lahaa, oo aan marna culayska laga dulqaadin kooxdii talada haysay. Shaqadaas wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay markii uu Farmaajo xukunka joogay 1 sano iyo 6 bilood. Maanta Xasan Sheekh wuxuu talada joogaa 2 sano iyo 3 bilood, mana jiro mucaarad intaas samayn kara ama dhabaheedii haya. Hadda si fudud waxaad u dhihi kartaa Xasan Sheekh ayuu ahaa hal abuurkii iyo caqligii Farmaajo la diriiray, taasina waa midda sahashay inuu isagu beddelo. Xasan Sheekh inkasta uu leeyahay ceebo badan oo hab xukunka, musuqa iyo qabyaaladda la xiriira, haddana lama dafiri karo inuu leeyahay hal abuur uu maalinna xukunka ku qaadan karo, maalinna mucaaradnimo xooggan ku jeli karo. Rag sheegan jiray inay hal abuur mucaaradnimo leeyihiin ama ay dhiseen aragtidii Farmaajo la dirirka ayaa hadda fashilmay oo Facebook ka badin waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu dhowaan meel marsado cutubyada dhiman ee dastuurka, deynta lacageed ee uu sugaayana uu helo, ciidan beeleedka uu waayahan dhisanayaan ay u dhammaystirmaan, shuruucda doorashooyinka iyo guddiga doorashadana uu qaato, intan waa ka sii xoog badnaan doonaa, waana adkaan doontaa in xukunka si fudud looga qaado. Dal walba oo ay ka jirta dowlad dimuqraadi ah waa u baahan yahay inuu jiro mucaarad awood leh oo dheelitiri kara dowladda, si uusan xukunku u noqon mid boqortooyo. Mana cadda in mucaaradka maanta ka soo horjeeda Xasan Sheekh inay firaaqaas muuqda buuxin karaan xilliyada soo aadan. Maxay kula tahay adiga?